Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran TikTokgeena iyo dhammaan dhanka iyo YouTube channelkeena. Soo dhowaada muuqaalkeena. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonnaa sida loo xaliyo textiga Carabiga ah markaad Adobe Illustrator aad ku qorayso. Sidaad arkaysa, halkan waxaa inoogu qoran far Carabi ah, balse waa wax single single ah oo hal hal ah. Waxaynu rabnaa qoraalkani qoraal sax inaan ka soo saarno. Waa qoraal sax ah oo jira, waana magac. Marka sidee ku ogaa karnaa? Ugu horeyn horta qoraalkaaga dooro, Control A dheh si aan u xalino. Kadib waxaad tegaysaa bartan ay ku qoran tahay Photograph ay ku qoran tahay. Markaa sidaa u soo doorato, waxaad dooran doontaa saddexdaa xariijin ee dhankaa sare kaaga muuqanaysa. Ma ahan kuwaane, ee waxaad dooranaysaa middaasi keligeeda ah ee dhankaasi midigkaa soo qabanaysa qaybta sare ah. Click ayaad dhihi doontaa. Kadib halkan waa u jeedaa, waxaa saaran tahay Adobe Single Line Composer. Adobe Single Line Composerkan waa markay farta hal hal u qormayso. Waa sidaa daraaddeeda waxaad dooran kartaa labadan meel si aad u doorato midda aad rabto. Tusaale, waxaan dooranayaa Middle Eastern and South Asian Every Line Composer. Waa ujeedaa. Marka haddeer halkaas ayaan ku dhufanayaa. Dib sidaa waxaa igu saxmayo fartaydii. Haddeer aan aragno fartii hadaayo inoo qorneyd. Aad tago qaybta iyo okay. Ujeedaa, haddeer waxaa halkaani ka soo baxay Madarasatu Araxmaan Alasaasiyaati Wathanaawiya. Waa ujeedaa, magac sax ayay ahayd, balse hadaayo lama fahmi karin. Control Z haddaan dhaho, waa ujeedaa, ma ahan wax la fahmi karo. Mar kale aan kugu celiyo, Control A ayaa dhihi doontaa ama select all, Photograph ayaa tegi doontaa. Kadib waxaad dooranaysaa saddexdaa xariijin. Waxaad soo dooran doontaa Middle Eastern and South Asian Every Line Composer. Kadib markaad doorato oo halkaa click ayaad siin doontaa, automatically fartaada waxay noqon doontaa far toosan oo isku xiran. Sidaas ayaad u xalin kartaa. Saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Wixii aad jeclaa leedahay inaan muuqaalka soo sameynayn, qaybta commentiga inoogu reeba. Mahadsanidin. Haddii aad YouTube-ka nagala socotaan, subscribe. Haddii aad TikTok nagala socotaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow ina soo dhahdaan. Mahadsanidin, guulaysta.